Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeynta koobka Community Shield ee Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidee buu ah kulankii ugu horreeyay Chelsea? Maurizio Sarri, tababaraha cusub ee Chelsea, sidee buu noqon doonaa shaxdii uu kusoo galay iyo weliba qaab ciyaareedka macalin Sarri? Sidee bay ciyaaryahanada Chelsea ay u arkeen islamarkaana ay u dabaqeen? Wax badan ayaanu ka hadli doonaa. Marka ugu horreysa ciyaarta wuxuu kusoo galay, haddaan ku hormarayd, 4-1-4-1. Dabcan qaab weerar ayaad markii loo eego. Goolhayaa waxaa ku jiray ninka Bravo ahaa, Benjamin Mendy iyo John Laporte, Stones iyo Kyle Walker. Qadka dhexe waxaa joogay Fernandinho, sidoo kale Leroy Sané, Bernardo Silva, Foden, Riyad Mahrez iyo weliba Sergio Aguero oo weerarka ah. Dhankan adiga kubadda cagta Chelsea haddaanu fiirino, dabcan Maurizio Sarri wuxuu bilaabay inuu hirgeliyo ama fikirkiisii. Dabcan wuxuu kusoo galay shaxda 4-3-3. Dabcan sidaanu ognahay, naadiga Chelsea hore shaxdan uguma dheli jirin marka la eego, maadaama macalinkii hore uu ka fakar duwanaa ninkan. Goolhaye Caballero ayaa goosha ku jiray, Azpilicueta, Rudiger, David Luiz, Marcos Alonso iyo weliba ayaa difaaca joogay. Qadka dhexe haddaan imaano, Fabregas oo Jorginho ayaa burburiye ah. Sidoo kale waxaa caawinayay Fabregas iyo Ross Barkley. Dhanka weerarkana Odi iyo weliba ninka Alvaro Morata iyo Pedro Rodriguez. Dabcan haddaanu ka hadlan, waxaa jiray mushkilado muuqata oo ku aadan shaxdan uu kusoo galay ninkan Maurizio Sarri oo ahayd kulankii ugu horreeyay rasmiga ahaa uu qabtay ama macallin u ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Markaan eegno mushkilado waxaa jiray laacibiinta kusoo bilowday ama laacibiinta u ciyaaraya Chelsea inaysan caawinayn shaxda ninkan uu ku ciyaaray. Marka ugu horeysa waxaa muuqata inay u diyaarsaneen qaabka asluubta ama asluubta fikir ahaan falsafada macalinkan. Marka ugu horeysa, kow, fikirka weerarka ee gadaalka soo bilaabida ciyaaryahanadu aad bay ugu adkeyd inay dabaqaan, gaar ahaan difaacyada. Labo, kooxda marka ay falsafada ama fikirka ama shaxda noocan markay ku ciyaarayso, waxaa muhiima in ay culays saari karto kooxda kale, sidaa daraaddeed islamarkaana barbardhig ay ku samayn karto miisaan ahaan marka loo eego kooxda kale. Intaba maysan muuqanin marka la eego. Sidoo kale abuurista saddex geesoodyadu meesha waa ka maqnaayeen. Farqiga marka labada kooxood u dhexeeyay ayaa waxa uu ahaa in xidigaha City ay garanayeen hadafka ay u ciyaarayeen, islamarkaana ay dabaqayeen ama hirgelinayeen waxyaabaha ay rabaan ama macalinka wuxuu ka rabay ay fahmayeen. Laakiin xidigaha Chelsea markaad eegtid, waa isku dayayeen hirgelinta fikirkan ama fikirka macalinkooda, laakiin waxaa muuqatay inaysan fahamsanayn. Dabcan wax la yaab leh maaha. Marka ugu horeysa falsafada ay kasoo guureen ciyaaryahanada Chelsea ma ahayn falsafadan qaab difaacida ay kasoo guureen. Dabcan macalimiin badan oo difaaci ahaa ayaa soo maray kooxdan. Way adag tahay falsafad in laga guuriyo oo falsafad kale la geeyo. Xasuuso sanadkii ugu horreeyay ee Man City sidii Guardiola ugu dhibtooday markaa uu falsafadiisa markuu ka hirgelinayay. Fiiri marka kubadda markii goolhayaha City uu qabsado, isla markaana difaacyada u baaso, waxaa arkaysaa xidigaha Chelsea oo weerarka ilaa iyo afar xidig oo hal mar kusoo wada cararay weli iyagoo nidaam la-aan ah. Marka waxyaabaha qaladaadka ee dhowr jeer waxyaabaha soo noqnoqday oo goolkii horena uu sabab ahaa ayay ka mid ahayd arrintaasi. Cagsigeeda fiiri marka ay Chelsea, marka cagsigeeda fiiri marka ay City kubadda ay hesho, waxaa bilaabanaya islamarkaana si nidaamsan ayaa arkaysaa Jorginho markuu gadaal usoo noqdo ee uu difaaca Chelsea ugu tago ee kubadda ay bilaabayeen, saddex xidig ayaa markii ay kusoo dhawaato waxaa arkaysaa in culaysna la saaraya, islamarkaana qadkii dhexena uusan faaruq noqonayn, heegan ay ahaayeen. Xitaa markay Chelsea isku daydo islamarkaana qadka dhexe kubadda ay soo gaarsiiso, waxaa arkaysaa in la xirayo masaaxooyinka gebi ahaanba. Marka falsafada noocaasa markaad ku ciyaaraysid, waa aad bay muhiim ugu tahay in aad celin kartid ama aad xiri kartid qadka dhexe si kubadda aysan u gaarin dhanka goolhayahaaga. Xitaa haddii ay gaaraan goolhayaha, waxaa arkaysaa markay Chelsea goolhayaha City ay gaarto, baasaska ama culays saaridda xataa xidigaha inaysan u nidaamsanin ama fikirkana dabaqi karin waa dareemaysaa. Laakiin waa jira iskuday, laakiin dabcan waanu ognahay in ay kooxdan ninkan ku cusub yahay, markaana kulankiisii ugu horreeyay uu yahay, wax badan oo dhibaatana ay dabcan mari doonaan, laakiin akhiiran waa waqti ayay qaadanaysaa inay fahmaan. Dabcan markaa eegta xidigaha Chelsea, in ay xidigo badan ka maqnaayeen sida City ay uga maqnaayeen way jirtay, laakiin Chelsea sidoo kale xidigo badan ayaa ka maqnaa, Willian, Hazard iyo xidigo kale, Kante iyo xidigo kale. Dabcan manduumada Chelsea u ciyaaraysay ma aysan caawinayn qadka dhexe markaan fiirino Barkley iyo weliba Fabregas, ninka Jorginho. Dabcan Jorginho kubado badan ayaa uu lumiyey marka la eego, isaguna maalintiisii fiicnayd ma ahayn.
Dhanka difaaca Chelsea haddii aad timaado, aad bay ugu dhibaatoonayaan dabcan, gaar ahaan xidigaha Chelsea in ay difaacyada aada ugu culus yihiin oo dareemaysaa. Sidoo kale marka aad difaacya noocaasi ah, weeryahano oo khatar ah oo Aguero iyo xidigo kale ah, marka ay ku hor joogaan oo difaacyadaaduna ay culus yihiin, dabcan ma sahlana, waa lagugu ciqaabaya qaladaadka aa gashid. Sidoo kale difaaca Chelsea markaad eegtay, waxyaabaha ay ku dhibtooda waxaa ka mid ah, fiiri muuqaalka noocaana, shan difaac oo Chelsea ah iyo afar ciyaaryahan oo City ah, xitaa mid ku dhow ma jiro, se u kala fogyihiin. Fiir masaaxooyinka furan waa dareemaysaa. Marka waxaa arkaysaa hal xidig oo Chelsea oo City markii loo baaso goosha calatul wuu la tagi karaa, muxuu ahaa, dhib la-aan weliba ugu tagaya. Dhanka City markaanu eegnana aad bay u fiicneed guud ahaan marka la eego. Sidoo kale ciyaar aad u qiimo badneed waxaa soo bandhigay Bernardo Silva oo ay ahayd habeen maalin aad iyo aad u fiican. Dabcan sanadkan, sanadkii hore aad buu ugu dhibaatooday inuu fahmo shaxdan, laakiin wax badan ayaa laga filayaa sanadkan maadaama uu fahmay. Sidoo kale dhanka fekerkana dabcan aad bay u dabaqayeen marka loo eego xidigaha, maadaama ay aad iyo aad u fahamsan yihiin. Sidoo kale ninka maanta ku cusbaa la tijaabinaya waxay ahaa Riyad Mahrez. Dabcan Mahrez kulankiisii ugu horreeyay oo ahaa, lama go'aamin karo, waqti ayay qaadanaysaa. Sidoo kale inuu fahmo ayaa muhiima. Sidoo kale markaad eegtay dhanka weerarka, Aguero aad iyo aad ayuu maaragtay u fiicnaa marka la eego, ilaa xad laba gool ayuu dhaliyay, laakiin waxaa jirtay goolal kale oo qalad lahaa oo xataa mar goolhayaha iskula tago uu lumiyo. Dabcan xidigaha Chelsea markaad eegtid tirakoobka laga sameeyey goolhayaasha kubadaha lagula tago, dabcan waxaa ugu badan kooxda Chelsea, kooxda City inay kubado badan lumiyaan. Dabcan waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhex abuura weeraryahanada iyo Pep Guardiola ay ka mid tahay. Sidoo kale dhanka weerarka markaad eegtidna Chelsea, Morata waxaa ka muuqda niyadjab badan, waxaad moodaysaa inuu kalsoonidii lumiyey. Dabcan aad buuna ugu dhibaatoonaya. Haddii uu la sii joogana dabcan waxay keenaysaa in xataa saameyn uu ku yeesho shaxda kale iyo qaabka loo dhisayo xidigaha. Falsafada cusub ee ninkan waqti ayay qaadan doontaa. Waxaa ugu habboon in Chelsea ninkan ay iska fasaxdo, islamarkaana ay keento weeraryahan cusub, si markaa uusan saameyn kalsooni darrada nafsadiisa ka muuqata aad bay u saameyn doontaa marka la eego xidigaha Chelsea. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada falanqeyntan, waan idinkaga mahadcelinaynaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad barteena subscribe saartaan si muuqaalada cusub ay idiin soo gaaraan. Mar walba waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan muuqaala cusub soo gelin doono insha Allah. Aad baan ugu mahadsantihiin.